Waxaan kuri
Adiga laba option, aniga markii option hadalkii ugu dambeeya baan ku dhahaya. Laba option baan anigu kuu sheegaya.
Maya. Inaad Inaad
Dad kalaa siinaya. Mada waa ku siinaya, waa ku dhegaysanaya maanta dhan, waa kugu soo celinaya tarabtide in adeer. Anu ma caadifadaysnin, qabiilna ima hayo.
Abadan.
Digtan ibraahimka jecli iyo xaydha jecli kala jooji. Laba option baa meeshan ku yaala. Kow, inaad Somaliland ka baxdid oo tirahda Habar Jeclaan nahay, Somaliland waan ka baxnay, sida SSC halkaa uga baxday annaguna halkaa u taagano, waxaan nahay Soomaaliya qola ku bidho Habar Jeclaan dhala haddaa awooddaa leedahay wey. Labo, inaad Somaliland ku bidhido, Cirro ku daba feshid. Saddex, inaad SSC ku bidhido, tirahda SSC baan ka tirsanoo Cirro kama tirsanani, Cirro dagaal baa naga dhexeeya. Laakiin gabadhu waxay tiri diric guduudan, habartu waxay tiri waxaan isku haynaa shalay anaa soo doortay oo islaanta mare xijaab baan ku rogay, nimankii ila socday, waxaas waa dood jaban. Marka aniga waxaan ku leeyahay dadka kalaan siinaya, sida adduunku uma shaqeeyo. Laba option baa kuu bannaan.
Mid baan ku sheegaya haddaba.
Somaliland ku biir.
Mid baan ku sheegaya.
Maya, Sugde, laba option baa kuu bannaan, kusoo kufinaya, ku siinaya. Laba option baa meeshan yaalla: SSC ku biir oo Somaliland ka go, Cirro ku biir oo dabadiisa fariiso, ama foorarsa ha ku dhaho, ama nabad ha kuu soo qaado, ama colaad ha kuu soo qaado, ama eedada ha guursado. Wax shaqaa ku leedahay male. Waa inaa isaga ku biidhid ama SSC ku biidhid ama maamul gooni isu taaga oo Habar Jeclaa oo Somalilandna ka go'ay, SSC na ka go'ay, halkaa taagan oo leh halkaasaan taaganaan leedahay. Laakiin Somaliland baan ahay, habarta guri guri bay qaadatay, habarta wax adduunka sidaa uma shaqeeya, ay ciijina waa Soomaaliya.
Ku biidhid mana Soomaalida waxa weeye.
Adduunku sidaa uma shaqeeyo, adduunku sidaa uma
Dhegeyso, mana Soomaalida ku biidhidaas dhegeyso. Mabtiyaasha ku biidhid bay yidhahdaan, ku biidhida xagga keenta. Dhegeyso.
Maya, ku biirtid, labada option baa meesha yaal, laakiin Cirro ma ihi, SSC baa ila dagaalamaysaa, halka dhexdaan deganaanaya, waxa ma shaqeeyaan dee.
Dhegeyso, Dhegeyso, ra'yigaaga haddii hadasha, ra'yigaaga hadasha, anna kayga hadlo.
Maya, sii dagaaga, hadal hadal. Dadka kala siinaya.
Waxa weeye Say kula muuqatay waa saas. Horta anigu nin USB ku biiraya may SSC nimankaan is haynaaba waa horta waa SSC kow. Waxa weeye wax si kale iskuma haynee, waxa weeye siyaasad baa lagu soo dhex tuuray gurina ceel iskuma ceel ceel iskuma hay Horta idhegeysata inaad hadalka iida ceel iskuma hayno, ceshina iskuma hayno.
Okay, SSC waa is haysaan, haye, Cirrana ma is haysaan.
Waxa weeye waa laga faa'iidaysta, siyaasad baa lagu soo dhex tuuray oo Soomaaliya iyo reer meelo badan soo korkariyo, abtiyaasha la soo dhex mariyey. Taasi waa taa. Waxa weeye aan ku dilo qoriga dhigna yeeli maayo. Aan ku dilo, waxa weeye aan ku dilo qoriga ka dhig. Adigu waxaad doonaysaa in Habar Jecla laga dhiga inta qori oo dabeedna aad adoo waxa weeye doomina iska soo gashido xoolaha iyo adhiga iyo demika. Waxa weye geel iyo dhumaantu qaadi jiray ilaa adhigaada qaadid, kaataana kaa yeeli maayo. Waxa weeye Cabdiraxmaan mid ka yeeli maayo, iyadoo dhufayskii lagu soo jiro qorigii waxa weye igu fooraro, qorigaaga dhig, wixii kale waan wax ka yeelaya, qorigaaga dhig yeeli maayo. War horta qoriga kale horta xal ha loo helo. Marka qoriga kale xal loo hela, kaygana xal loo helaya. Markaas waxa weeye jabhadda iyo waxoo dhan iyo qoryaha baa ku wareejinaya.
Adigu Cabdiraxmaan ma aaminaysid, SSC ma aaminaysid, laba midna ma aaminaysid.
Iida horta dood waxa weeye Cabdiraxmaan wax weeye xataa ka yeelaya, waxa weeye inta qoriga igu fooraro qorigaaga dhig ka yeeli maayo. Waxa weeye cidna ku waxa weeye anigu Somalilandna waana baalkeer.
Somaliland baan ahaanaya, Cabdiraxmaanna ka yeeli maayo. Af Soomaali miyaa waxaa
Waxaa Cabdiraxmaan madaxweynimadiisa ma ogoli, waxa le waa ogolahay. Waxa weeye waddanka madaxweynihiisuna waa yahay, laakiin ka yeeli maayo. Qorigaaga dhig.
Haddii nin weyna waa u hadal eg tahay
Qorigaaga dhig, qorigaaga eeg eeg, wax middaa ku dina waxa weeye qorigaaga dhig ha lagu dilay, ka yeeli maayo dhig, cidna ka yeeli maayo. Qorigaa Dhulbaantay intuu kusoo fooraray qorigaaga dhig.
Ina abti.
Eeg, caqli caqli baan leeyahay.
Cabdiraxmaan ma ogolin. Fiiri.
Caqli.
Ma ina abti, Cabdiraxmaan ma ogolin, colaadii nabadda waa usoo noqonaya.
Cabdiraxmaan waa ogolahay anigu. Eeg, af qaadin, Cabdiraxmaan waa madaxweyne.
UK nimankan waxay rabaanba ma garanayaane.
Cabdiraxmaan waa madaxweynihii Somaliland.
Muurigan inaad tahdo waa ku soconaya qolyihii Cabdiraxmaan baa siinaya, qolyihii Cabdiraxmaan baa siinaya.
Cabdiraxmaan arrin baan isku haynaaye. Anigu
Ma kuma siinay, tolmoon baa siinaya, adu bilaa macni baa tahay, muurka gal.
Dee inaad waxa weeye
Maya, maya, adiga maaha inaabti, waxaan la sheegaya libaax, libaax.
Waa kaasii degaya UK, kelmad baan odhanaya, kelmaddii ugu dambeysay dee.
Haye, ma qaataa anigu haddaba?
Ha ha, libaax waa bilaa macni, ku soco baalka.
Waayo
Salaamu calaykum.
Inaad waxa weeye
May, libaax wuu ku caaya, libaax anaa kaa tuuray, libaax wuu caytama, ku soco.
Waxa weeye inaad waxa weeye qof ay tabar rabadaan tana ma doonayno, ilaahayna
Dee anigaaba laysiiyey
Ha, muurka eagle, muurka eagle.
Abtiyaasha iyo tolka Ilaahay kala qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Waa bil Rabadaan, 10kii dambaa lagu jiraa, Ilaahay.
Ummadda islaamka anaguba nidhiye.
Ilaahay bogooda barcayso mariyo. Ilaahay waxa weeye sidii waalkeen laba waalkeen, anigu waxa weeye labada waan ka gumanahay, waa abtigay iyo adeerkay.
Waxa weeye insha Allah waxaan
Cajalada hadhow waad ii daaraysaa abtiga muudhii galin abti.
Waar ummaduba waa iswada dhashay, inoo xidh innagaba.
Labadaa mid qaadaan kuuriya in abtigu way dambeeya.
Naa hadday iswada dhashay,
Cajalada hadhow waad ii daaraysaa.
Inoo inaabti layne meel walbaynu ka soo jeednaa.
Naa Dhalimadaas si aan loo oqonay dhegeyso.
Oo yaa la dhalin, yaa la dhalin?
Oo dhegeyso, haddii la dhalay waxa weeye
Annagoo dhan baa War annagoo dhanba waa nala dhalay.
Naa ducada maa
Maya, gabadha Garxajis baan siinayaa ee muurka ii gal.
Naa ducada maa diideen horaa taasi waa u ducaynaya, waa Rabadaane, waxa weeye Ilaahay.
Noo daa hadalka. Aamiin, aamiin. Maalin iyo habeenba waynu ka hadalnaa tahay aanu
Anaa geliyey Runsheeg. Runsheeg muur ma galay. Runsheeg waa nin weyn.
Haye.
Waa ninka Habar Jecla ugu macquulsan, sidaana u hadlaya ku socoto ilmo.
Sal iyo sinji meelaan Daarood igaga xidhnayn oo iga dhalin ma jire. Joog. Horta waxaan idiin sheegayaa inankaa Habar Jeclo.
Wallahi wuuba xijiyey ku soo.
Ayaan u jawaabayaa. Horta waa lagaa gadh leeyahay haddii lagu idhaahdo ama Cabdiraxmaan raac ama Khaatumo raac ama maxay SSB raac, waa lagaa gadh leeyahay, ile gadh waa loo islaane haddii aynu maxay waynu wada soomanahay. Horta wax jahbad la yidhaahdo oo kasii jiri doontaa ma jirto Somaliland, waayo waxaana caddaymo ah oo caddaynteedu ay tahay jahbad qori la ordaysa in ay ku tahay, maxaanku idhaahdaa, boog ku taalla maxay ahaydaytay xukuumadda Ciro.
Shibirtooda wanaajiyo, hodhodho hodhodho kaa yeeli maayo adeer. Waxa weeye wax qodobka war gibnam thani.
Ukaa dhamaystee, u kaadi, suka dhamaystee.
Muurka gal, waa dhegaysanaysaa, hadhow waa u jawaabaysaa, muurka gal.
May, anigu waa kasii tagay, anigu waxa weeye
Haye, waaya, muurka gal.
Isaguna inala joog.
Maca salaama, maca salaama.
Ha tegina, joog, ha tegina, waa saxanta, joog.
Joog, inala joog in adeer, inala joog.
May Inaad
Maya, inala joog.
Anaa muurka geliyay inaad rujooga joog hiidku.
Haya, inoo runsheegow, inoo joog. Waxa weeye horta inaad dhanna ka tidhaahdo Somaliland baan jeclahay oo ictiraaf baan doonayaa, dhanna aad ka tidhaahdo jahbad baan ahaanayaa oo SSB la idhaahdo, horta taasi waa munaafaqnimo. Munaafaqnimaduna ma fiicna. Waxa weeyaan meeshan ma doonaysid ictiraaf, Somalilandna inay dal noqoto diyaar uma tihid. Sababtuna waxay tahay haddaad tidhaahdo hub baan haysanayaa oo jahbad baan ahaanayaa, bal adigaan su'aal ku weydiiyey, Somaliland ma ictiraaf baa u imaanaya mise dal ahaan baa loo aqoonsanayaa mise waxaa loo aqoonsanayaa meel conflict zone ah oo dad jahbadaahi ay hubsitaan oo yaacayo reer hebel, reer hebel, reer hebel la leeyahay, oo haddii allaba leeyahay diidan xukuumaddii iyo sharciyadii ay ku soo rogtay? Miyaanad adigu halkaa fashilin ka wadin aad ku fashilinayso dowladda Cabdiraxmaan Ciro?
Inaad mid baan ku sheegay, Inaad mid baan ku sheegay.
Isweydiin. Maya, Dhegayso, hadalka waan wataaye. Dunida kama dhacdo.
Anigu dee Waqti badan ma
Hadalka horta aan dhammaysto.
Waqti badan ma haya, go'aankan ku dhiibaya go'aan.
Annaguba waqti ma haysano.
Sugtay gabadha kasoo dhexgelin.
Joog, aan dhammaystay, caawa dhan baan
Ninkan naga qabo
Waa ku dhegaystay, 30 daqiiqa hadlaysa, sug inaabtay.
Caawa oo dhan baan ku dhegaysanayay. Inaynu haddaynu reer Somaliland nahayna munaafaqad iskula dhex jirno iyo been waa laga fiican yahay. Halkan dhan waxaad ka leedahay, hoos iga dhegayso, hoos baad joogtaaye, halkan waxaad ka leedahay waxaan taageersanahay maxay dowlad la yidhaahdo Somaliland oo aan doonayo inay ictiraaf iyo aragti dimuqraasiyeed iyo kala dambayn iyo centralized government wax la yidhaahdo ku shaqaysa, ayaad waxaad kaga badhaacidaan idaacadaha ood Soomaalida kula doodaan Somaliland ninkii ka soo horjeestaa waa in la dilo, waa in sidan la yeelo, waa in kan la yeelo. Halkanna waxaad leedahay oo duulinaysaa jahbado ayaad leedahay, Cabdiraxmaan kama hadli karo, Cabdiraxmaan haddana waxaad leedahay waan doortay, odayaal baa doortay. Haddana halkan waxaad ka leedahay waa muqadis jahbaduhu. No, jahbad waa against the government, waa against the centralized government of Somaliland. Waxa Soomaali weyn waa qadaad weyn. Waxay ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Waa beenta. Adiga ayaa ka soo horjeeda inay Somaliland dal noqoto, waayo waxaad ku dhegan tahay jahbado iyo jiri hub la yaacaya.
No, wixii dhegaysan waaya jahbad maxay daytay xukunka Cabdiraxmaan Ciro waa dad fallaaga ah oo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Hubkana waa laydinka aruurinayaa, ma ahane gacan bir ah ayaa laydinku qabanaya, waana laydinka gurayaa hubka. Waayo hadduu arrintaas si degdega u derdergelin waayo, adeer, annagoo dhisnay ma aha inaad halkan soo gasho tidhaahdo maye hub baan wadanayaayo Cabdiraxmaan hubka igama qaadi karo. Yes, Cabdiraxmaan is the commander and chief of Somaliland. Isaga ayaa ka taliya, isaga ayaa ka madaxweyne ah. Wixii dhegaysan waayana iyagoo dhagaduuban oo jajuuban baa lasoo qaqabanaya, hubkana waa laga soo guraya. Waayo government iyo maxay ahaydaytay iyo jahbadi isma barbar carari karto, wax jiri karana ma aha. Beenta iyo laqdabada iyo munaafaqnimada aad halkan la soo gelaysaan eed leedihiin Somaliland baanu jecellay waa beentiin weeyaan, beentiin weeyaan. Habeen maana jirin. Halkanaad waxaad doonaysaa inaad ka labagallayso ood halkana jahbado ka taageerto, halkana aad tidhaahdo Somaliland baan jeclaho, waa la ictiraafayaa iyo way duushiyo way tagtay. No, adiga ayaa boog ku ah jiritaanka Somaliland. Waayo conflict zone baa laga diiwaan geliyey iminka inay ilaa iyo maxay ahaydaytay meelaha dagaaladu ka socdaan ee dadku isku laynayaan iyo dadkan bilaa protocolka ee kolba afar gawaadi oo maxay ahaydaytay la cararayee le jahbad baynu nahay oo madaxweynihii iyo ninkii commander and chiefka ahaa aan dhegaysanayn. Waxa weeyaan arrintaa waa laga tashaday, waana Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland way soo qaqabanaysaa dadka jahbadaha iyo hubka la cararaya iyo maxay ahayd kuwa isimada sheeganaya ee dagaal oogayaasha ah, dhammaantood waa lasoo qabanaya. Jahbadna ka barbar shaqayn mayso dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xiga?
Salaamullaahi calaykum, aad baan idiin salaamayaa abti, aad baan kuu salaamayaa. Maanta ma xukuumadda iyo baa is haysta iyo jabhadii?
Calaykum asalaam, Maxamed Yaasiin, soo Haa, waxaad kaga tagteen meesha.
Abti, waxaan dee anagu marka horeba kamaanaan tegin, xisbiga Wadanuun baa watay, ma garad?
Ko.
Jabhadayntan.
Waad afurtay miyaa markaa, Maxamed Yaasiinow, already?
Inaad waana furee.
Gaarka Soomaaliya yaa furtay, Soomaaliya.
Hadalkaaga ka gartay, haye.
Horta aragtida in ciidamada la qarameeyo.
Waa ku salaamay UK Walaal, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday inaad Sultan salaan sare soo dhow.
Eeg, anigu ma garanayo niyo garxajisnimada iyo dowladnimada wax iska galay. Dhowr meelood baan ku arkay ereygan garxajis iyo dowladnimadii oo laysdaba sido. War ka daaya baanu leenahay, isma gelayaan.
Ma iminkaad soo gashay, Maxamed?
Markaynu arag Inaad may doodii hore
May sug ha dhameeya siita.
Inaad tii horena may waan maqlayay.
Haye.
Ha, ta dambena waan maqlayay, ma garat? Ka hore ee beelnimada ku hadlaya ama magaca Habar Awala ku hadlo ama magaca Habar Jeclaha ku hadlo ama magaca reer kala saarnaade, isla waxaa leeyahay war waxaanaad ku hadlaysaa ma aragti dowladeed maaha. Ciidamadu dee dowlad waxay aqbali kartaa ciidamo qaran oo awaamiir qaran ku shaqeeya, waa sharci taas. Inkastoo niyo aragtidan xisbiga Wadani markii hore mucaaradka ahaydba iyadoo jabhada ay soo dhaweynaysay.
Adigu ma ka tagtay waxa u eg dowladnimo Wadan?
Abti, mee Wadani unbaa watay, dowladnimadii baanu ilaalinayna. Sidaan maanta reer Wadani ay dowladnimada u difaacayaan ee ay ula macaan tahay, ee jabhaduhu ay dhibaatada iyo caqabadda ugu yihiin, ee wixii qori sita ee aan sharci ku shaqaynaynin ay dhibaatada ugu yihiin, ayuunbay annagana dhibaato noogu ahaayeen, ma garat?
Iyay taageersanaa Wadani?
Markaa qofku wixii shalay uu
Bal halkaa noogu celi. Yuu taageersanaa baa tiri Wadani? Jabhadee buu taageersanaa?
Jabhada ayaa sameeyey.
Ya.
Maadaama Ciraa sameeyey.
Tii Caare, tii buurta fuushay, tan beelaha.
Ah, okay.
Waxaanba Wadani baa sameeyey, waxaanba Wadani baa sameeyey. Marka maantana inuu ka dabaasho waa arrin u taalla, waa arrin u taalla. Waayo dembiyu bar leeyahay, nin daweyle leeyahay. Qofku shalay wixii uu waxa weeye gacanta ku hayay ama waxa weeye xisbigiisu ay gacanta ku hayeen ee ay aragtida siyaasadeed iyo kursiga ay u marayeen, maanta haddii dee waxa weeye xalkiisi uu isaga dul fadhiyo, niyow sina way ugu adag tahay oo nin fara laga hayana u eegi oo dee waxaa lasoo saari karayaa kii uu lacagta u diray, kii uu hoosta ka diray, kii uu kaambeyka u dhiibay, kii uu qoriga u dhiibay, wixiiba halkaasay fadhiyaan. Oo maanta ma odhan karo qorigii ay shalay kuu dhiibay maanta dhig, qasab ku dhig. Taasi waa markaa sababta keentay in waxa weye qof walba halkiisa lagu maslaxo. Maxaa doonaysaa la idhaahdo.
Kolley aragtida annagu waanu soo dhaweyneynaa inay hubka dhigistu ballaarato oo ilaa Sool iyo Sanaag oo dhan ay ku dhammaystirantana waa.